بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين، فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون، فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم، ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين، فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون، فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. صدق الله العظيم. بسم الله. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 38aad, Suuratu Daariyaat. Waxaan soo haynay qisooyinkii nebiyaashii hore ayaan soo haynay, lixdii qiso. Qisadii Nebiyullaahi Ibraahim waa yaa ugu horreysay, waan ka soo baxnay. Qisadii Nebiyullaahi Luut ayadana waan ka soo baxnay. Qisadii saddexaad baan halkan ka gelaynaa, waa qisatu Nebiyullaahi Muusa, qiso gaagaaban loo sheegayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa fii Muusa id arsalnaahu, wa fii Muusa wajacalnaa aaya. Aayadda waxay kusii cadafan tahay meeshii ka horreysay, wa taraknaa fiiha aayatan liladiin. Wa fii Muusa wa taraknaa fii Muusa, wa fii Muusa wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii Muusa, Nebi Muuse arrinkiisa iyo qisadiisa waxaan yeelnay cibrad iyo cajaa'ib baan yeelnay. Id waqtigii arsalnaa aan dirnay hu Nebi Muuse ilaa Fircawna, gaalkii Fircawn ahaa loo diray, bisuldaanin, xujo lala diray, mubiinin cad, xujo cad, mucjiso cad, inuu nebi yahay tusayso, towxiidka islaamnimada dadku u yeero inuu xaq yahay tusayso ayaan la dirnay Nebi Muuse, oo Fircoon baa loo diray iyo qowmkiisa. Fatawallaa birugni, fatawallaa, gaalkii Fircawn ahaa waa jeestay.
Iimaankii Nebi Muuse inuu rumeeyo ayuu ka jeestay, Ilaahay rumayntii buu ka jeestay. Biruknihi maca ruknihi, maal ciidankiisa, biruknihi maca rukni, isaga iyo ciidankiisaba Nebi Muuse inay raacaan oo towxiidka islaamnimada ugu yeerayo ay raacaan way ka jeesteen. Wa qaala, wuxuu yidhi gaalkii Fircawn ahaa: saaxirun huwa Muuse, saaxirun sixirloo waayo, ow majnuunu, mase waa waalan yahay. Waali sixirnimuu ku sheegayba, waa inuu rumayno waa diiday, weliba been abuurad iyo dacayad buu ku furay. Fa akhadnaahu, markaa isla markii uu sidaa Nebi Muuse u dacayday, dhibaatadaa uu ku sameeyey, Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhadnaahu, waan qabannay, hu Fircawn, gaalkii Fircawn ahi, wa junuudahu, ciidamadiisaba, junuuduhu junuudu Fircawn, Fircawn ciidamadiisaba waan qabanay buuri Ilaahay. Oo fanabadnaahum, waxaan ku ridnay, ku tuurnay, fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay, filyammi, baddii Masar baan ku tuurnay, filyammi, baddii Masar ayaan ku tuurnay. Wa huwa walxaal huwa Fircawn asagoo muliimunkii la eedeeya, baddaa lagu riday. Waa taasay iyagoo Nebi Muuse ay bursanhayaan iyo ciidanka iyo mu'miniinta, wataa badda lagu riday. Suuradaha kale faahfaahin doono. Fanabadnaahum, waan tuurnay, hum Fircawn iyo ciidankiisa, filyammi, baddaan ku tuurnay, wa huwa isagoo muliimunkii la eedeeya. Marka qisada ujeeddada waxaa nabigana lagu sabarsiinaya iyo gaaladan waxaa la tusaalaynaya, nabigeena waxaa lagu sabarsiinayaa in asaga keliya aan ahayn nebiga laga hor yimid ama la dacaydeey ama saaxir waayo ama majnuun weyleyn, in isaga ahaynoo nebiyaal badan ay jireen oo sidaas maarata diinta islaamka loogu dhibay. Gaaladana waxaa loogu maarata iyagana darsi ahaan loogu tusayaa ciddii ka hor yimaado nebiyaashii Ilaahay, towxiidka iyo islaamka iyo dadka diinta Ilahay ugu yeerayo in la halaagahayo, xataa badda lagu ridahayo maal ciidamadooda. Ilaahay inuu awoodo. Fircawn intaasoo ciidan lahaa, maal isagii ciidankiisa badda lagu shubay, saasaa Ilaahay ku cadaabay. Wa fii Caadin, qisadii labaada haddana oo isa gaaban. Wa fii Caadin, wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii Caadin, reer Caad dhexdooda iyagana cibrad wax lagu cibro qaataan yeelnay, yani aayatan wa cibratan ayaan yeelnay buuri Ilaahay. Reer Caad aayad iyo cibro qaadasaan yeelnay. Waa reer Caad, waa qoomkii Nebiyullaahi Huud waaye, qoomkii Nebiyullaahi Huud, reer Caad. Marka iyagana cibrad baa ku sugan. Ida waqtigii ayuu cibradda ku sugan tahay arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda alriixa, dabeeshii, alcaqiima, madhalisada ahayd. Dabeel baan ku dirnay markay nabigooda ka hor yimaadeen oo maarata wax walba ku sheegeen. Ilaahay marka wuu halaagay. Waxa lagu halaagayna waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa dabeel aan khayr lahayn, faa'iido lahayn, aan barako lahayn ayaa lagu halaagay. Suuradaha kale aan kusoo marnay, suuratulqamar iyo meelahaas kusoo marnay. Id arsalnaa, markaan dirnay, calayhim korkooda alriixa, dabeeshii, alcaqiima, ma dhalisada eed, aanan barako lahayn, aan barako lahayn. Ayag roob inuu da-ahay umalaynahayeen, khalaas, dabeel oo lagu halaagay, dabeesha maarata addubuur la yidhaahdo yaa lagu halaagay. Marka sida qaabka marka ay waxa u halaagaysa dabeesha qoomkaas lagu halaagay Ilaahay noo sheegay. Maa tadaru min shayin, shay kama tagayso, shaygaasoo atad ay timid caleyhi korkiisa, ilaa shaygii ay kor tagto jacalatu waxay ka yeelaysaa hu shaygaas ka ramiimi bay ka yeelaysaa, shay ka ramiimi, shay burburay, shay burburay bay ka dhigi. Wax allaala waxay dabeesha ay martaba aberay ka dhigaysaa. Maa tadaru kama tagto min shayin, shay oo shay ay ka tagayso ay oo atad ay u timaado caleyhi korkiisa, kama tagto shaygaas ilaa jacalad waxay ka yeelay hu shaygii ka ramiimin, shay burburay bay ka dhigi, ama bacaad la fardhiyey bay ka dhigi. Macnaa wax allaala geedihii, guryihii, wax walba aber wax burbur bay ka dhigtay.
Waa suuradaha kale si fiican uga sheekaynay. Waa riixan sarsaran, waxaa ta Qur-aanku Ilaahay ku yidhi tudamiru kulla shayin biamri rabbiha, wax walbay burburinaysaa. Marka dabeeshaasaa Ilaahay ku salladay qoomkaas, iyagana dabeeshaasaa lagu salladayoo 8 beri ayay maarta sidaa dabeeshaa, sida Suuratulxaaq aan kusoo marnayba, ay dabeeshaa korkooda ku socotay oo guryahay ka dudumisay oo maarata ay aad aada u baabi'isay. Wa fii Thamuuda wajacalnaa waxaan yeelnay, waa qisadii shanaad. Fii Thamuuda, qowmu Thamuudna waxaan yeelnay, qoomkii Nabiyullaahi Saalax, aayad iyo cibrad baan yeelnay, aayatan wa cibratan baan yeelnay. Id waqtigii qiila loo yidhi lahum liqowmi Thamuud, reer Thamuud markii loo yidhi tamatacuu raaxaysta, xataa xiinan ilaa waqti raaxaysta. Markii Nebiyullaahi Saalax ay ka hor yimaadeen oo la halaagahayay, halaagooda markii la gaaray, markii weliba hashii Nabiyullaahi Saalax ay dileen, ayaa la yidhi waqti yar gaaban, 3 beri, sida aayadaha ay sheegayaan, 3 beri raaxista la yidhi, iska noolaada. Tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin dalika wacdun hayru makduub, Suuratu Hud baa lagu sheegay. Ogoo raaxaysta intaas 3 beri baa loo qabtay, 3 beri ayaa loo qabtay. Marka id qiila markii loo yidhi lahum ayaga tamatacuu raaxaysta xataa xiinin ilaa waqti, ilaa muddo 3 beri iska raaxaysta, kadib waa laydin cadaabhayaa. Facatow waxay iska kor yeeleen oo iska facatow istakbaruu, waxay iska weynaysiiyeen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa iska weynaysiiyeen, rabbigooda amarkiisa, amarkii Ilaahay amray oo bay iska weynaysiiyeenoo rasuulka Ilaahay bay maarta ay ku caasiyeen oo hashii mucjisada ahayd bay dileen. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, biriqdii baa qabatay, biriq baa qabatay, ama jajac waxaa tidhahda, biriq baa qabatayoo oo waxaa weeyaan Malaku Jibriil baa ku qayliyey sidii biriq oo onkod oo kale ah. Biriqda waxaa la roobka markuu da'ay baash haw tiraahdo, dhawaaqdo, meelaha ku dhacdo, dhibaatada gumaysi ay ku dhacdo, dhibaatada ay gaarsiiso ayaa la yidhahdaa. Marka biriq baa qabatay oo Malaku Jibriil baa sidii wuxuu u qayliyay biriqda roobka markuu da'ay oo kale, ma saas u qaylay u qaylinaysa. Fa akhadathum asaaciqatu, biriqdii baa qabatay oo Ilaahay ku halaagay. Wahum ayagoo yanduruuna eeghayo, ayagoo fiirinay, maalin caddee ay tahay ayaa maarata yacni ayaa la halaagay. 3 beri baa cadaabka loogu sugay. Maalintii afaraad dabeeshii baa subaxii horeba u timid. Saas wey, 3 beri buu Nabiyullahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Saalax u qabtay. Waxaa la yidhaha maalinta koowaad wejigooda jaalluu noqday, maalin kadibna guduud buu noqday, maalin saddexaad madow buu noqday, maalintii afaraad subaxiiba waaba la halaagay. Saasaa loo halaagay. Fama stadaacuu ma awoodin min qiyaamin istaag way awoodi waayeen markii la halaagay. Wamaa kaanuu mana ahaanin muntasiriina kuwa guulaysta. Xataa istaagay istaagi waayeen oo waa la halaagay. Iskaba dhaafa cararitaan inay cararaano amay fakadaan, iskaba dhaafeen. Markuu cadaabkii ku soo degay xataa waa istaagi waayeen. Fama stadaacuu ma awoodin min qiyaamin istaag haddaa waa kari waayeen. Oo waxaa weeye fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin, suuradaha kale ay sheegayaan kuwa jilbahooda ku kududo saas oo jilbaha ku kududo saas ku dhintay noqdeen guryahooda. Nin walba gurigiis dhexdiisa ku kududmay oo ku dhintay. Wamaa kaanuu mana ahaanin muntasiriin kuwii guulaysta maarata guulaysta ma ahaan. Kuwa iyaga hataa wax isku qab dad kale cid wax u qabatana ma jiran, iyagana waxbaa isku qaban waayeen. Wa qowma Nuuxin waa qisadii lixaad ugu dambaysay. Wa qowma Nuuxin wajacalnaa waxaan yeelnay qowma Nuuxin min qablo. Qowmu iyo qowma labadaba labada qiraas saxda ah waay. Waa qowma haddii la yidhaha wa ahlakanaa loo qadaraa. Wa ahlakanaa waa halaagnay qowma Nuuxin, Nabi Nuux qowmkiisa waan halaagnay min qablu horay. Yaani kuwa ummadahan lasoo sheegay ka hor qowmka Nebi Nuuxa ka horreey waana halaagnay. Maxaa yeele sababta loo halaagay waxaa waye innahum ayaga Kaanuu waxay ahaadeen qowman, qoom bay ahaadeen faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Ilaahay ma dulminina, ayaga daacada Ilaahay ka baxay, Ilaahay ku caasiyey, gaalnimo iyo dunuub iyo qaldaad weyn bay sameeyeen. Nebiyullaahi Nuux 950 sano tawxiidka diinta ugu yeerahay, wayna diideen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa rumaysa. Marka saa darteed marka waa la halaagay ayagana, duufaankii baa lagu halaagay. Waالsamaa'a banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Qaala tacaala, Ilaahay weyn markuu lixdaa qiso Ilahay nooga soo sheekay ayuu gadaal buu Ilaahay u noqdayo oo maaragtay cajaa'ibtii cirkan iyo dhulkan iyo Ilaahay maarata oo yaallay oo Ilaahay lagu aqoonsanay aan horey usoo sheegnay ayuu Ilaahay noo celiyey, oo Ilaahay uu yidhi: wafi lardi aayaatu lilmuuqiniin wafii anfusikum falaa tubsiruun wafi samaai risqum maa tuucaduun fahuwa rabbi samaai. Caalamkan buu Ilaahay tusaale awooddiisa naga tusaaya caalamkan kore. Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'a banaynaa, banaynaa damiiru ishtiqaal baa galayoo ha'da. Wasamaa'a banaynaa, waan dhisnay, assamaa'a samadii baan dhisnay buu yidhi Ilaahay. Banaynaahaa waan dhisnay, waa jumlada dambe waa mufasir waay. Banaynaahaa waan dhisnay, haa samada annagaa dhisnay buu yidhi Ilaahay. Biaydin, biquwatin, awood baan ku dhisnay samadaan. Ilaahay wuxuu yidhi annaga awooddanad ku dhisay. Ilahay wuxuu yidhi anaa awoodday ku dhisay. Ilaahay baa awooddiisa ku dhisay. Biaydin ay biquwa. Wa innaa annaga lamuusicuuna, kuwii ballaarinayaan nahay. Waxaan awood u leenahay samadaan in aan ballaarino, sida hadda ay tahay ay ka ballaarato, taasna awood baan u leenahay. Oo jihooyinkeedii dhinacyadeeda kull ay samadda waxay ku hogan tahay, maarata ku daboolan tahay dhulkay la-eg, dhulkay kusoo maarata yani saanqaaf u tahay. Marka inaan jihooyinkeeda aan ballaarino oo samadda ay fiddo ayaan awood u leenahay buuli, ayaan awood u leenahay. Oo waxa weeyaan aan awood u marka waxaa lagu fasiray halkaa aayad waxaa laga qaatay bay dhaheen culamada mufasiriinta, gaaraan kuwa mucaasiriinta. Waxay idhaahdeen samadan koonkan sidiisaba tamadud buu ku jiraa. Tamadud maanaa waa fidhaya, waa fidhaya koonkan oo dhan waa fidhaya, waa ballaaranaya si cajiib le Ilaahay awooddiisa ku socota. Macnaha majaraadka oo dhaxaa maaratay hawadan socda, samadan socda, ayagiiya kala fogaanaya. Marka way kala dheereen, qoraxda dayax waa ka dheeranaysa, tan waa ka dheeranaysa, xidigii baa kala dheeranaya, almujaraad kuwa la yidhahdo, dayaxyaa kala fogaanaya. Marka samaddu way fidaysaa, samaddu way fidaysaa. Marka waa Ilaahay awooddiisa subxaanah. Wa innaa annaga lamuusicuuna, kuwii maaragtay waasac yeelahayoo ballaarinayaan nahay samadda inaan ballaarino yaan awood u leenahay buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Awood baan u leenahay. Waxaa kale lagu fasiraa wa innaa annaga lamuusicuuna, kuwii ballaariyaan nahay. Isimka faacil baa waxaa weeyaan oo yaqbalu istiqbaala, almaadi istiqbaalba waa aqbalaa. Wa innaa annaga lamuusicuuna, kuwii samadda ballaarey baa nahay. Samadda way ballaaranta, annagaa ballaarinay buuri Ilaahay, annagaa dhisnay. Rafaca Allahu aladii rafaca samaawaati bikayri camadin tarawna, tiir la-aan buu Ilaahay saa u ballaaray. Ilaahay awooddiisa subxaanah. Marka labada lamuusicuuna, kuwii ballaarin awood u leh inaan ballaarino mustaqbalka mar walba fido fido samadda, awood baan u leenahay. Ama lamuusicuuna, kuwii ballaarey baan samadda waasac baan ka dhignay, samada waasac baan ka dhignay. Waalarda farashnaahaa, wa farashnaa waan gogolnay, alarda dhulkuna waan gogolnay, farashnaahaa waan gogolnay. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday almaahiduuna, ku wax goglayo waa Allah subxaana wa tacaala. Samadan wuxuu Ilahay dhulkan annagaa firaashnay, gogola idinka dhignay, inaad meesha rabtaan ka degtaan, meesha rabtaan ka tabcataan, meesha rabtaan guryo ka dhigataan, saa rabtaan u isticmaasha. Marka Ilaahaygii dhulkan saa u ballaariyey oo saa u firaashay baa nicmala, isagaa wanaagsan, waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Saas wey. Waalarda farashnaa, farashnaa waan gogolnay, alarda dhulkii farashnaaha waan firaashnay, gogol baan idinkaga dhignay. Fa nicma waxaa wanaagsan almaahiduuna, kuwii wax goglay. Waa Ilaahay asaga isku ammaanay. Ilaahaygii marta dhulkan waasac idin siiyey oo buurihii ku yaaliin.
Oo bannaanadii ku yaaleen, jidadka, magaalooyinkii, meel walba, beerihii ay ku yaaleen, baadiyihii. Ilaahgaasaa ayaa wanaagsan. Wa min kulli shayin khalaqanaa zawjayn. Wa khalaqanaa, waan abuurnay, min kulli shayin, shay kastaba, zawjayni, laba noocan ka samaynay. Wax walba laba noocan ka samaynay buru Ilaah. Bani aadamka markaa fiiriso, labi dhiduu ka kooban yahay. Miraha markaa fiiriso, mid macaani, mid qaraar buu ka kooban yahay. Wahaakada caalamka kale fiiri, ciri dhulu ka kooban yahay. Maarata saas waxa weeyaan, oo shay kastaba labi dhidi. Geedahan, beerahan, geedahan baxay labi dhiday ka kooban yihiin. Xayawaanaadka labi dhiday ka kooban yihiin, lab oo wax rag ah, dakar ah, iyo dhidi oo untha ay ka kooban yihiin. Saasay marta adduunkan ayuu ku dhisan yahay, Ilaahay baa yeelay. Lacallakum, waxaa xaqiiqo ah, tadakkaruun, lacallakum lakay tadakkaruuna, inaad kuwaana qaadataan Ilaahay cadamadiisa, weynidiisa aada ogaataan, awooddu Ilahay u leeyahay aada rumaysaan darteedaan u yeelnay. Fafiruu ila Allah. Saa darteeda mar haddii cibro qaadashay waana laydinka rabo, fafiruu, u orda, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u orda, xagga Ilaahay u orda oo Ilaahay magan gala. Ilallaahi, ilaa tawxiidillah, Ilaahay tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa u carara. Macnaa iimaanka qaata, daacada Ilaahay qaata, iimaan qaata, carara. Carara maxaa laga cararaya? Meesha wax laga cararaya inay jiraan aad ka garanaysa. Macnaa haddaan iimaan la imaanin, haddaan Ilaahay ka cabsanin, ciqaab baa idin soo hay, halaag baa idinku soo socda. Marka halaagay cadaabka idinku soo socdo ka carara intaan idinku imaanin. Xagga Ilaahay sidaad u badbaadi laheedeen, cibaadada Ilaahay aad ku badbaadi laheedaan u carara, tawxiidka u carara, diinta ku dhaqankeeda u carara, xagga xaqa xaggiisa u carara, xagga saasaad ku badbaadaysaa. Haddii kale haddaad maarata yacni iimaanka iyo islaamnimadii diinta qaadanin, ciqaab baa idinku soo foodle adduunyada iyo aakhiradba. Marka waa marka ayaddu waxa weeyaan fiihi taxdiiru walistidaacaa baa la yidhahdaa. Waa digniin Ilaahay ciqaabkiisa nooga digayo haddaan ku caasino. Waa saas wey. Adiga shaksi ahaan haddaad Ilaahay ku caasido, dembigaada iyo qaladkaada bato, ciqaaba kugu soo socdo, khatar, musiibaa kugu dhacayso. Saas weeyaan. Marka waa inaad saa Ilaahay cadaab ugu nabadgashaa, waa inaad xagga Ilaahay u carartaa, Ilaahay cibaadadiisa. Fafiruu, carara, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa u carara, oo ka carara ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka carara. Innii aniga lakum idinka minhu, innii aniga lakum idinka minhu min Allaahi baa nadiirun, ama minhu min cadaabihi dheh. Innii aniga lakum idinka nadiirun kii digaay baan ahay minhu. Innii aniga nadiirun kii digaay baan ahay lakum idinka idin digo oo minhu min cadaabi, cadaabkana idinkaga digahayaa, digniinkaasoo weliba mubiinu cad, si oo cad oo saraaxo ah ayaan idin digahayaa, oo cadaab Ilaahay yaa idinku soo socday. Haddaad Ilaahay rumayn weysaan, Islaamka qaadan weysaan, cadaabka ka carara, cibaadada Ilaahay u carara. Adduunyada wax walba markii aad ka cabsato waa laga cararaa, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Ilaahay haddaad ka cabsanayso, xaggiisa leh u carara, isaga le magangale, asaga barina, isaga Ilahay u badbaadi leeda, isaga caafimaad ahay, isaga arsaaq ahay. Meel Ilaahay looga cararayo ma jirto, isagaa loo cararaa. Laa malja walaa manja minka ilaa ilayk, siduu nabigeena dhihi jiray markuu seexanayo habeenkii. Ilaah meel lagu badbaado, meel la magan galo, adi lagaa magan galaan adig ahayn ma jiro. Walaa tajcaluu waka marka waxa laga cararaya waa kan shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaanta. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale. Ilaahay ilaah kale la caabudin. Ilaahay idin abuurayo, cirkan idin dhisay, dhulkan idin dhisay, bani aadam caqli leh idinka dhigay, rag ee haween idinka dhigay, Ilaahaygaas maarata yani ilaah kale ha la caabudina, keligiisa caabuda. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale. Innii aniga lakum idinka nadiirun mid digaya baan ahay, minhu min cadaabilaahi baan idinkaga digayaa, nadiirkaasoo mubiinun digniintiisana ay caddahay. Oo micnaha waxa weeyaan iimaan baa laydinka rabaa. Iimaan la'aan badbaado ma jirto. Iimaankana wuxuu u baahan yahay camal saara, cibaado u baahan yahay. Saas weeyaan. Iimaan oo camal la'aana, Ilaahay waan aqaana laakiin mana caabudayo, waxba ma kuu tarayso. Iyo Ilaahana caabuda iyo iimaanna ma lihin, wax kuu tari mayso. Aamanuu wa camilu saalixaati baa la rabaa, in iimaanka iyo camalka suban laisku daro.
Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin. Kadalika alamru, arrinka, kadalika waa sidaa. Sidaasay taariikhdu ku soo socotay oo gaaladii hore ay rusushoodii nebiyaashooda u beenin jireen. Arrinka waa sidaa, Nebi Maxamedow la soco baa la leeyahay, maa qof kastoo mu'mina la soco. Kadalika alamru, kadalika arrinka waa saa. Maa ata aladiina, kuwii ma imaanin, min qablihim, kuwan ka horreeyey, min rasuulin, rasuul uma imaanin. Ummadihii oo kuwan hadda Nebi Maxamedow adiga diinta islaamnimada kugula dirirahayo, kuwa ka horreeyey oo Ilaahay rasuul usoo diray ma jirin, ilaa qolo kastoo rasuul loo soo diray, qaaluu, waxay yidhaahdeen, saaxirun huwa, rasuulkan saaxirun, sixirloo waayo, ow majnuunun, waa waalan yahay bay dhaheen. Maa ata aladiina, kuwii uma imaanin, min qablihim, kuwan ka horreey, min rasuulin, min rasuul, rasuulun uma imaan waay. Min rasuul waa faacil mintis ti la dhihi jiray, sila la dhihi jiray. Ilaa qaaluu, waxay dhihi jireen, nebi ummad kastoo rasuul u yimaadaba waxay dhihi jireen, saaxirun huwa, rasuulkana loo soo diray saaxirloo waayo oo majnuunun, waa waalan yahay bay dhihi jireen. Ilaahay wuxuu yidhi: atawaasow, may isku dardaarmeen, bihi, bihaada takdiibi, beenintan iyo dacaayadda nebiyaasha la dacaayaday oo nebi kasta wax laga sheego, miyay isku dardaarmeenoo kuwa horema kuwa dambe u dardaarmay oo saas may isku wada ogaayeen? Ma isku waqtiba ma aheene, laakiin bal iskaba dhaafa, hum ayago qowmun qoom daaquuna xadgudbay, ayagaa wada ah kulligooda kuwa xadgudbay, xadgudubkooda kulmiyey. Dhowr qarni ka hor sidii ummadihii jiray nebiyaashooda ay maartaa ay u beenin jireen, sixirlo waa iyo waawaalay u dhihi jireen ba haddana kuwana saas bay yihiin. Marka iskuma dardaarmino, laakiin kibirkooda kulmiyey iyo xaqdiidnimada kulmisay. Ilaa hadda saas wey. Gaaladan say hadda u hadlahayaani, sa islaam ula dagaala markaa fiiriso, waxay is leedahay kuwii hore miya u sheegay oo u dardaarmay? Bal iskaba dhaaf, hum ay qowmun qoom waay daaquuna xadgudbay. Marka xadgudubkooda iyo kibirkooda beenintii iyo caasinimada ku xambaaray oo inay yidhaahdaan kuwii ka horraysay ay dhaheen ayagana inay dhahaan. Fatawalla, ka jeeso Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, canhum, an haulaa'i alkafara, kuwan gaaladaa ka jeeso, iskaba dhaaf adi. Famaa anta, ma tihidi, bimaluumin, kii la eedaynaya ma tihid. Iska dhaaf baa layidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Adiga diintii waa gaarsiisay, islaamkii waa gaarsiisay, ammaanadaada waa gudatay, dadaal badan baa suubisay, waa u naseexasay, hanuunintooda habeenay maalin waa u soo jeeday, waa ku dadaashay. Hadday diideen, farax iskaga qaad, adiga eed kuma lihid, Ilaahay adiga kugu eedayn maayo, waajibkaada waa gudatay. In calayka ila albalaaq wa calayna alxisaab, sida suuradaha kale ay leeyihin. Annaga waxa weeyaan adig Maxamedo waxaa laga rabaa, ama nin kastoo muslima daaciya waxaa laga rabaa dadkana diinta u sheegto, laakiin Ilaahay baa maaragtay yani kula xisaabtamaya ninkii diinta qaatay ninka kale, xisaabtaas hase ayagoo Ilaahay bay u taallaa. Fatawalla, ka jeeso, canhum, can haaulaa'i alkafara, kuwan gaalada ka jeeso. Diinta haddaa u sheegtay ay ku diideen, iskaga jeeso, iskaga leexo, iska dhaaf, ha isku murjanin. Waa walaa taxsan calayhim walaa takun fii dayqi mima yamkuruuna, sida aayadaha kale ay leeyihin. Ha ka murgoona, ciriiri ha isgelinin. Famaa anta, adiga Nebi Maxamedow ma tihide, bimaluumin, kii la eedaynaayo, kii eed korkiisa ay tahay ma tihid, adiga waajibkaada waa gudatay. Wadakir, waani, waani bis, waana unbaa lagaa rabaa. Waani, xaqa u sheeg, diinta u sheeg. Fa ina dikraa, waanadana, tanfacu, waxay anfacaysaa, almu'miniina, inta Ilaahay rumaysa. Waani waanada dadka qulubtooda iimaanka ku jiro iyo waanada ku saamoowo oo waanada aqbala oo waanada u hoggaansama. Marka adiga iska waani, haddayba iimaan leeyihiin way waano qaadanayaan. Qofka hadduu mu'min yahay waa inuu waanada Qur'aanka, waanada Ilaahay rasuulkiisa waa inuu qaataa. Oo markii la yidhaha Ilaahay baa saa yidhi, rasuulkiisa saa yidhi, waa inuu aqbalaa, madaxa u ruxa oo madaxa saarta. Saasaa laga rabaa, inuu qajajac iyo murun gala ma ah. Wadakir, waani dadka, waani oo diinta u sheeg. Fa ina dikraa, waanada, tanfacu, waxay anfacaysaa, almu'miniina, mu'miniinta. Wamaa khalaqtu ljinna. Marka Ilaahay suuradda wuxuu kusoo gebagabaynaya ujeeddada bani aadamka dhan loo abuuray, khalqi dhan loo abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu, ma aan abuurin, aljinna, jinni, iyo walinsa, insi, bani aadamkaba, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan. Bani aadamka waxaan u abuuray keliya inay caabudaan, towxiidkaydii, waxdaaniyada iqiraan. Maaha adduunyo iyo Wax kale in iska tuntaan oo iska raaxaystaan oo iska kibraan uma abuurin, iska ciyaaraan ciyaar looma abuurin, iyo adduunyadana in ku raaxaystaan iska tuntaan looma abuurin, cibaadaa loo abuuray. Ilaa liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, ma abuurin aljinna jinniga iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduuna, caabudaan. Cibaadan baa loo adiga cibaadaa lagu abuuray, maaha inaad iska ciyaarto maaha. Maa uriidu ka dooni maayo buri Ilaahi subxaana wa tacaala, maa uriidu ka dooni maayo minhum min alcibaadi addoommaha iyo khalqiga kama doonahayo buri min risqin arsaaq kama rabo. Markaa abuuray bani aadamka inay anigay arsaaqaan kama rabo, in hata naftood arsaaqaan ama cid kale arsaaqaan uma abuurin. Ilaahay isagaaba rasaaqkan wax arsaaqa asaga waay. Maa uriidu dooni maayo minhum min alcibaadi addoommaha min risqin arsaaq kama rabo, ha kuu shaqeeyeen wax kuu qabteen malihi. Wamaa uriidu ma doonahayo an yutcimuuna inay iquudiyaan oo raashin iisoo shaqeeyaan wax isiiyaan, waxaan ugu baahanahay maala. Ilaahay waxa weeyaan wa huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay kii hodan oo waxba bani aadam wax kaaga baahan yahay Ilaahay ma jiro, adaa Ilaahay u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Bani aadam oo idinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahay kii idinka maarmo waay. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alrasaaqu kii arsaaqo waayo, addoomihiisa arsaaqo, arsaaqdooda kafaalo qaaday. Wixii naflee o dhan arsaaqdooda Ilaahay asaa kafaalo qaaday, isaga arsaaq. Dulquwati awoodkii u saaxiib ah wey. Ilaahay awood buu leeyahay, awooddaasoo almatiinu ashadiidu daran. Ilaahay isaga addoommada arsaaqa, awood uu ku arsaaqana waa leeyahay oo weliba daran, oo Ilaahay ma caajiso, tabardarro ma kusoo daristo, ma daqoowo, ma xawaasmo, ma dhinto, ma mashquulo. Waa Rabbi dhinac kasta ka dhisan oo ka kaamil ah wey. Marka maa urid, wuxuu yidhi Ilaahay, ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alrasaaqu kii addoommaha arsaaqo wey, dulquwati awooddan u saaxiiba, awooddii almatiinu ay shadiidu darneed buu Ilaahay u leeyahay. Fa ina liladiina dalamuuna, marka kuwa Ilaahay cibaadadiisa diiday say ku dambaynayaan fiiri. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmigu sameeyey, kuwa gaalada ahoo oo dulmiga sameeyey oo rasuulka beeniyey, qur-aanka beeniyey, diinta Ilaahay diiday, waxay leeyihiin danuuban ay nasiiban, qayb cadaab bay leeyihiin. Mithla danuubi asxaabihim, kuwii saaxiibadood ahay oo gaaladii hore ahaa sidan ay cadaabka qayb ugu lahaayeen bay iyagana maarata kuwaana cadaabka qayb ugu leeyihiin, sidii qoomu Nuux, qoomu Caad, reer Thamuud sida loo halaagay baa kuwaana loo halaagaya. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmigu sameeyey danuuban ay nasiiban, qayb oo min alcadaabi, qayb cadaabka ah ayagana Ilaahay ku caaseen, cadaabkooda qaybtooda waa la siina ayagana ay mutaysteen. Waxay la mid yihiin cadaabka danuubkaasoo danuub haddii la macnaa nasiib waay. Mithla danuubi asxaabihim, saaxiibadooda gaaladahaa hore nasiibkii qaybtii ay cadaabka ku lahaayeen oo kale ban kuwaan ay leeyihiin. Oo micnaa sidii kuwii hore loo cadaabay marka Ilaahay ku caasiyeen baa kuwaana loo cadaabahayaa, qaybtooda way leeyihiin. Falaa yastacjiluuna, waxbayay cadaabka dedegsanin, ma dhihin cadaabka goormo imaana, qiyaamad goormay dhacaysa, waxbay dhihin, waa kusoo socotaa, shaki la-aan cadaabka waa kusoo socda. Falaa yastacjiluuna, yuy degdegsanin cadaabka goormo imaanaya, maa naloo yimaadiyo, maa noo yimaadi ay dhihin, ayagoo nebiyadii ama dadka ahluxaqa ahludiin ku jeejeesayo. Fawaylun, hoog iyo halaag waxaa u sugnaaday oo Ilaahay uu halaagayaa liladiina kuwii kafaruu kufriyey, kuwa gaaloobay halaag baa u sugnaaday. Min yowmihim, maalintooda xaggooda iyo cadaab ugu sugnaaday, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yaboohay, maalintii in la cadaabi doono Ilaahay u yaboohay u ballanqaaday, cadaabkaas way leeyihiin. Waa yowma alqiyaama, Ilaahay ballankiisa ma baaqanayo. Min yowmihim, maalintooda ayaa la cadaabahayaa, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo ballanqaaday in la cadaabi doono yowma alqiyaama, maalintaas baa la cadaabi doonaa. Marka waa sidaas wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana.